Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa soo gebangaboobay shir laga wada dhur sugaayay natiijadiisa oo madaxtooyada maamulka Galmudug maalinkii afaraad ku dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Mar kalena waxaa baaqday ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo mar kaleetood berrito Dhuusamareeb tegi lahaa. Sababtoo u baaqday 4 maalmood iyo natiijadooda muuqaalka ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaanna waa xasaasi, waa muuqaal marka aad aragtaan aad yaabi doontaan, jawaabta aan ka bixiyana ay ka sii culus tahay. Bal marka hore ila daawada muuqaalka.
Caasimaddii ay ku soo noqoto gacantii Soomaalida. Hadda gacantii Soomaalida kuma jidheen oo hadalkan caasimaddii Daarood baan ugu magacnaa Jamhuuriyadda dhexdeeda, caasimaddii Daarooda Garow ay yimaadeen. Cidiba kama maqnaa dadka Soomaaliya degan, waxba kama maqnaa, iyo kilika shanaad xataa oo rag ka socdo oo wiilka ay qaraabo yihiin. Soo saas maa labadaa dhallinyarada maanta hadday soo noqdeen in Xamar intay dad ka yimaadaan yidhahda Xamar baanu ka nimiyo, halkaas kilika shanaadna wataan oo isla socdaan oo gabar naga doonayaan oo halkan caasimaddii Daarood baan ugu magacnaa Jamhuuriyadda dhexdeeda, caasimaddii Daarooda Garow ay yimaadeen.
Halkaa muuqaalka ii jooji. Marka hore su'aal baan ku weydiinayaa adiga. Ninkan waa madaxweyne hore ee maamulka Puntland, waa ninka jaangooyey dastuurkan kumeelgaarka la leeyahay ee abkay halaqoo dhan ay ka daba mitidaayaan. Mar kaleetoodna waa sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garoowe oo tuulo ah wuxuu u yaqaanaa caasimadda beesha Daaroodou u yaqaanaa, taas oo uu kula jaalanjigaraynayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ayada oo ninka odayga ah oo hadalkaa ku hadlaayo. Aniga hal kelmad inaan idhaahdo maxaa ii diidaya? Qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kugula wadaagaya. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa muuqaalkii aan kow idiin faahfaahiyey iyo madaxtooyada maamulka Galmudug 4 maalmood ugu dambays wixii qabsoomay. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheer garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow soo dhe channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal. Mar kaleetood waxaa soo idlaaday kulan maantay dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga dhur sugayeen natiijadiisa. Waxaan wada ogsoonnahay waxaa magaalada Muqdisho ka baxay agaasimaha hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida aan ogeynna horay u ahaay musharax madaxweyne Galmudug wakhti badan dhur sugaaye. Ugu dambaystina kulan ay wada yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Mudug iyo agaasima Mahad Salaad, dibna ay uga soo biireen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne Galmudug, inay ka soo baxday inuu Mahad sii daayo Galmudug, Liibaanna loo sharaxo. Halkaas sheekadu marka ay marayso, Mahad waxaa loo diray Madaxtooyadii Galmudug oo uu joogo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maalinka aad natiijo wax ku ool ah aad gaarto ayaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed kaa daba imaanayaa oo kula dhammaystirayaa, kula jaangoynayaa baa la yidhi. Maalintii koowaad natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kulankii, waxaa baaqday ra'iisul wasaaraha. Maalinkii labaadaa la ballamay, haddana natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday. Waxaa mar kale dib u dhacay ra'iisul wasaaraha. Maalinkii saddexaad uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Mar kaleetood ra'iisul wasaaraha dibuu u dhacay. Ugu dambaystii maantay aan laga natiijo sugaayey. Sidiis u yaalle waa sidiis u yaalle. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weli go'aan lagama hayo. Dhanka kaleetoodna ciidamo ayuu meel kasta ka diyaarinayaa, beelihii ayuu jufo jufo u abaabulayaa. Inta Mahad iyo Xamsi iyo Xasan wadahadalka lagu maaweelinayaba, asigu dagaalow u diyaargaroobayaa oo ciidamo ayuu lacag ku bixinayaa. Cabuudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo, Guri Ceel, Dhuusamareeb, meel kastaba ciidamou ka diyaarinayaa odayga. Raggaanna wadahadaluu ku maaweelinayaa. Gowsahow isku qabsado odaygii, waa gowse isku riix. Wuxuu yidhi Abwaansuuda haddii kuma darayo calaaxal. Odaygii gowsahow inta isku qabsaday oo kursiga gadaal u galay ayaa meel laga baasa lala yahay. Ninkii Mahad ahaay ee nabadoonka ahaay, odaygii meeluu ka baaso iyo dhinac uu kala wareego ayuu la'yahay. Nag waa arki doonnaa natiijada ka soo baxda. Waxaan aadayaa Senator Faroole. Marka Garoowe oo Maxamuud Saleebaan ay ku heshii waayeen ee Ciise Maxamuud annaga iskale ay leeyihiin oo asigu uu ka soo jeedo, ee maalin kasta dadka ku dilaayaan, ee Cumar Maxamuud ee Ismaan Maxamuud ay ka jeclaysanayaan, loo aqoonsado caasimaddii Daarood Muqdisho oo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ah, inaan idhaahdo deegaan ahaan anaa ka soo jeeda oo dhal caasimadeed ah, maxaa ii diidaya aniga? Su'aalaan ku weydiina adiga waay. Waan ogahay inay Villa Soomaaliya ku taal, inuu magaca caasimadda naga wada dhexeeyo, laakiin kan deegaanka kana maamulka inaan anigu aan sheegan karo maxaa ii diidaya oo aan golaha deegaanka anigu qaadan karo? Waa su'aal ku ag taalla adiga. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.